Idinku yeeray shirkan jaraa'id aan qabanayo. Ujeedada shirka jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay been abuur ay samaysay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si sumcadeyda loo dhaawaco. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa haddii aad tihiin bahda saxaafadda sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad kaga soo qayb gasheen shirkan jaraa'id. Sida aad la socotaan, xalay fiidkii ayay hay'adda NISA boggeeda Twitterka waxay soo gelisay hadal qoraal ah. Hadalkaas wuxuu u qornaa sida tan: Maanta oo ah 3da bisha Novembar 2018-ka, NISA waxay hakisay una gudbisay hanti dhowrka qaranka qandaraasyo malaayiin doolar dhan oo baxay sanadihii lasoo dhaafay, uuna saxiixay wasiirkii hore ee amniga si uu u baaro uguna gudbiyo hay'adda ay khusayso. #NISA saas bay u qorneyd xalay fiidkii warkaan markay soo geliyeen. Hadalkan waa hadal siyaasadaysan lehna ujeedooyin badan. Inta aanan ka hadlin ujeedooyinka badan ee uu xambaarsan yahay iyo sababta halkan loo soo dhigay, marka hore waxaan rabaa in aan ka hadlo qandaraaska halkan ay kaga hadleen waxa uu yahay, shacabkana aan la wadaago xog iyo xaqiiqooyin arrinkan ku saabsan. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto qandaraasku wuxuu yahay. Qandaraaska waxa uu maray nidaamka iibka qaranka ama nidaamka loo yaqaano procurement procedure, waxaana maamulka iyo maareynta qandaraaska uu u dhacay si waafaqsan sharciga oo ay hormuud ka ahayd wasaaradda maaliyadda. Wuxuu ahaa qandaraas furan ama open tender sida loo yaqaano, la raacay dhammaan waxyaabihii loo baahnaa oo ay ka mid ahayd in lagu faafiyo baraha bulshada sida miidiyaha, website-yada, tartan loo galo, tartankaasoo ah tartan furan, shirkaddii ku guuleysatayna la siiyey qandaraaskaas. Waxaa maamulka lacagta qandaraaska ay ka dhexaysay NISA, shirkadda iyo wasaaradda maaliyadda. Doorka wasaaradda amniga ee aan anigu waqtiga la bixiyey qandaraaska aan wasiirka ka ahaa wuu xadidnaa, wuxuuna ku ekaa oo keliya saxiixa aan saxiixa heshiiska, heshiiskaasoo ay soo diyaariyeen weliba wasaaradda maaliyadda. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago wasaaradda amniga waxa keliya oo ay qandaraaskaas ku lahayd inuu ahaa, maadaama hay'adda NISA ay hoos imaanaysay wasaaradda amniga, inaan saxiixo. Xitaa heshiiska shirkadda lala gelayo waxaa soo diyaariyey wasaaradda maaliyadda. Waxaan rabaa inaan yacni idiin sheego in runtii wasaaradda maaliyadda ay ku heshay qandaraaskan iyo qaabka loo bixiyey ammaan badan oo guddiga maamulka maaliyadda ee loo yaqaano FGC ama Financial Governance Committee ay u soo qaateen, mar walba u soo qaadan jireen qaabka loo maareeyay inuu ahaa qaabkii ugu wanaagsanaa. Marka qandaraaskan ka hadlayna waa qandaraas noocaas ah marka hore. Haddaba waxaa u baahan in la isweydiiyo maxaa ku dhowaad 2 sano kadib keenay in NISA ay qandaraaskan soo dhigto barteeda Twitterka, weliba qaab aan asluubaysnayn ay usoo dhigto. Waxaan aaminsanahay, sida aan horey usoo sheegay, in ay arrintan ujeedo badan tahay. Sida loola wada socdo, waxaan anigu ka mid ahay xildhibaanada mar walba tilmaama dhaliilaha xukuumadda iyo madaxtooyada, si aad ahna tilmaamahaas ugu soo bandhigo shacabka Soomaaliyeed. Weliba waxaan aada u isticmaalaa baraha bulshada, Twitterka ayaan aada u isticmaalaa. Waxaan ku qoraa af Soomaaliya, af Ingiriis intaba waa ku qoraa. Arrintanna waxay qeyb ka tahay dagaalka siyaasadeed ee ka dhanka ah ee madaxtooyada iyo xukuumadda, lana raba in lagu dhaawaco sumcaddeyda, maadaama aan dhaliilo badan shacabka la wadaago, qaladaad badan oo dowladda aan ogahay, xog badan oo dadka xildhibaanada badankooda aysan hayna aan hayo. Waxyaabahaas markaan soo geliyay aad bay u dhibtay. Marka kow, waa siyaasadaysan yahay. Waxaa waayahan dambe bilowday dhaqan siyaasiyiinta loogu hanjabayo hanti dhowrka iyo xeer ilaaliyaha ayaan kuu gudbinayaa. Dhaqankaas oo ah dhaqan cabsigelin ah, lagu cabsigelinayo, lagu handadayo siyaasiyiinta. Aniguse arrintan waxay igelisay yadidiilo hor leh, way i dhiirigelisay, waxay i siisay dhiiranaasho iyo weliba xogo badan oo aan waqti munaasab ah la sugayay inaan soo dedejiyo, inaan shacabka la wadaago. Ujeedada saddexaad oo ka dambeysay waxay tahay, waxaa kaloo la rabay in lagu qariyo musuq baahay ee wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda dhexdeeda ka jira. Sidaad la socotaan, shalay inta aan fiidkii la soo gelin arrinkan NISA aysan soo gelin, Waxaa baraha bulshada lasoo geliyey iyo websaytyada lasoo geliyey waraaqa ay isdhaafsanayeen xafiiska xisaabiyaha guud iyo wasiirka maaliyadda kuna saabsan musuq maasuq. Marka waxaa la rabaa in dadka laga bedelo, laga weeciyo inay arrimahaas ka hadlaan, xaqiiqdana loo tago si loogu weeciyo wax la yidhaahdo diversion, si loogu sameeyo oo meel kaleeto wax loogu sheego. Iyadana waa ujeedo kaleeton aaminsanahay inay meesha ku jirto. Waa ujeedo badan. Maadaama ujeedo badan tahay, waxaa kaleeto suurtagal ah in la raba kambaniga maalmaha waxaa socotay kambani hebelaa la taabsaday. Marka waxaa suurtagala in kambaniga qandaraaskan sida xaqa oo nidaamkaas lasoo maray ugu guuleystay in la raba in laga waxaysto oo laga qaato.